Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waa maansadii maanta iyo muxuu la yidhaahdo Dalkaaga Badbaadso Geesi. Waxayna ka hadlaysaa dagaalka qaawan ee, maxaa ku dhahda, Kenya ay wado iyo maxaa ku dhahday waxyaabihii ugu dambeeyey oo runtii xanuun ka badnaa, oo waxa weye, maxaa ku dhahda, dad Soomaaliyeed aynu ogeyn, qabqablayaal Soomaaliyeed, inay Kenya ay kusoo hubaynayso dalka Soomaaliyeed, ayna rabto inay, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay ku maaragtay ku qaadato dhulkeena sida ay ugu xalaalaysato. Waana tan: Dalkan deris dhow ahayn ee dagaalka fog naga dhexeeye, dalkeennii qayb la siiye, dadkeennii qaar gumaysa, deeqdii isticmaarku siiyey kusii darsanaya qaybta, kusii darsanaya qaybta. Dadow, adigoo u jeeda baddii dacal goosanaya, xuduuddii daakhilkeenna siduu badda uga difaacdo hadeerdeer oodanayo dalkeennii, dalkeennu inuu istaago aan doonayn dowladdeenna, aan doonayn dowladdeenna. Warkaa daaha nooga qaaday duqoodii hore caddeeyey, haddana u diyaara boobka dacwada baddu naga dhexayso. Sharciga caalamiga diiday, danaynaya inuu ku qaato dalkeennii qayb kaleeto, dilaaliin uu waxsiiyey inay dacwaddii istaagto. Markuu dirqi noogu sheegay inaan duuduubno kiiska, markaan dibu celinta diidnay, intuu daandaansi geystay dagaalka cad noogu baaqay, dharaar soo diray safiirka, wuxuu door biday haddeerna inuu doqomada u yeedho, dilaalada hoyga siiyo, damiir laawaha wareersan dhammaan qarandumisyadeenna dalkeenna ku soo hubeeyo. Dagaalkaa qaawan eega, dadkaa shaydaan ku qaatay, dadkaygoo weerarkooda danaysta hamaanka beelay, kuwa adduunyada ka qaata, kuwa derajada yar mooday inay duug sii ahaani, haddaawanin dhiiladaase. Dhammaan dawarsadaha diida, dhammaan dawarsadaha diida, damaca Kenya ogaada, dalkeennii qaybintiisa qoloba daca loo hubeeyey, ujeeddadu dabargo' weeye. Wixii hore noo dilooday dalkeennii qaybintiisa, danaystaha dhiiladiisa, durbaanada uu garaaco, qabyaaladda uu ku doodo, wixii deeqsiguna siiyey dalkeennana uu ku iibshay, dulmiga diidoo ha yeelin. Diyaar u ahaada doorkan, rag iyo dumar oo israaca, difaac qarankoo shaqeeya, dalkeenna badbaadsha maanta. Damiir laawaha ha yeelin, danaystuhu yuu ku iibsan, dilaalada jeelka geeya, dowladda garab siiya joogta. Daandaansiga diid shisheeye, ku dayo kayrkaa hayaanya. Aljeeriya daawo guusha dadkeedu wuxuu sameeyey, wuxuu dibadbaxu u keenay, dawadu waa soo baxuune. Degmiya gobollada dhammaanba dareenka caddeeya maanta, dadow doorkiina qaata. Dhaxaan dulmanayn xigaaloo duruuf adag soo marteene, dagaal oogaha habaaran muddayna dulaynayeen oo dadkeennii qaybiyeen oo diliyo boob kugu hayeene, mar kale daminkii ha yeelin, dalkeennana yaanay iibsan, dalkeennana yaanay iibsan. Dariiq keliyaa bannaane dadow lagu gaadho guusha, dawadu waa qaranka uuna dadaalo, ceebta diida, dowladda taageera guusha. Sidaa dunida uga jeedo, diinteennuna noo caddaysay, rasuulkii noo dardaarmay sala allahu caleyh wasalam, dareenka fayow tilmaami, dareenka fayow tilmaami. Waxaa ina deeqayaaye xigaal isku duubnideenna, dadkaygoo wada jir weeye, ku dayo kayrkaa hayaanye. Danguudu istaaga maanta, waxaa ina deeqa dowlad dareenkeenoo midaysan, shisheeyaha diid shartiisa, dalkaaga badbaadso geesi, dalkaaga badbaadso geesi. Wajasaakum allahu khayr waaxsan allahu ilaykum.